الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. وآية 70 تضباط من سورة الأنعام. قال الله تعالى: إلهي baa wuxuu uhi: wadar waxaad ka tagtaa Nebi Maxamedow aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintoodii Ilaahay u soo dejiyey laciban wa lahwan, wax lagu dheeldheelo lagu ciyaaro, wagarathum alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyaduna way ku kadisay oo way lugoysay. Wadakir bihi kuwaa qur-aanka kuwaani an tubsala intaan inaan la qabsanin nafsun naf inaan la qabsanin oo rahmaad loo qabsan bimaa kasabat wixii ay shaqaysay daraaddii, laysa lahaa iyadoonu naftaa u sugnaanin min duuni illaahi inta alla ka sokaysa weliyun walaa shafiic, weli ma laha naftaasi difaaca, shafiicu ergeeyana ma leh. Wain tacdil kulla cadlin, naftaa la qabsaday hadday bixiso wax kastoo madax furasho ah, laa yu'khad minhaa, lagama qaadayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la haystayaasha ahaa ee lagu qabsaday ama lagu halaagay bimaa kasabuu wixii ay shaqeeyeena dembi ahaa. Lahum sharaab, cabbitaan bay leeyihiin, min xamiim, biyo kulul xaggood baa laga waraabin. Walahum cadaabun aliim, cadaab wa cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: anadcuu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaanu caabudaynaa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu taraynin waxna na yeelayn. Wa nuraddu calaa acqaabina, ma cidhbaha iyagaa nalaga celinayaayo dibu socod baanu noqonaynaa bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniyey kadib ee aanu horu marnay. Kaladii qofkii oo kale miyaanu la mid noqonaynaa istawathu shayaaiin, shaydaanadu ay wareeriyeen ee ay ku dawakhiyeen fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaaluu yahay mid wareersan, lahu asxaab kooxna wuu leeyahy, saaxiib buu leeyahy, yadcuunahu ila alhudaa, hanuunkiiyo dariiqa toosan bay ugu yeedhayaan. I'tinaa bay leeyihin, war xagganuu jidhkii wanaagsanaa yahay noo kaalay, i'tinaa noo kaalay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: inna huda allaah, Ilaahay hanuunkiisu huwa alhudaa, keligiibaa hanuuna, hanuun kale ma jiro. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaannu isu dhiibno lirabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan rabbiga iska leh. Wa an aqiimu asalaa, salaadda ooga baa nala faray. Wattaquuhu, ka cabsada Ilaahay baa nala faray. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo ururinaya, aakhiro laydin hor keenaya. Sidaa dadka uwaani. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa aayaduhu ka sheekaynayaan iyo risaaladii loo dhiibay iyo ammaanada saaran siduu u gudan lahaa iyo doorka arrintaasi kala gudban iyo tusaalayaasha cajiibka ah iyo siduu u wacdiyayo. Waa duruus Ilaahay uu siinayo fii baab usuuli dacwa, dacwadda iyo usuusheeda iyo hababka la raaco. Ile markaad doonaysa dad inaad wax gaadhsiiso waa inaad tilmaamo haysato iyo waddo aada marayso, waxyaaba musallamaadoo lama taabtaana waxaad dadka wax ku fahamsiinayso ood u baacbaacinayso. Marka ummaddana in wax loo sheego wax la gaadhsiiyo waajibka saaran weeye ciddii wanaag la doonaysa. Arrimahan aynu ka warramaynaana waa arrimihii caqiidada iyo usuusha insaankuna uu noolaa raasamaalkana ahayd siday u saxmi lahaayeen baa Ilaahay dadka uu baraya. Markaa Ilaahay nebigu amar siiyo wuxuu ihi: waxa aad iskaga tagtaa kuwa diintoodii ka dhigtay wax lagu ciyaaro, iskaga tag, iskaga tagoo. Macnaheedu waxa weeye murugadaad ka murugaysan tahay iyo daalkaad ku daasho waxba ha ku daalin, ka quuso, ha la dagaalamina way tahayoo.
Weli wakhtigii dagaalka lagu faray maaha, ilaa aayado waxay soo degayeen casrigii ama cahdigii Maka. Markii dambe jihaad baa la faray, lagama tegine, waa lagu bilaabay. Diintoodii bay ka dhigteen waxay ku ciyaaraan. Qur-aanka ku waani, bal hadda waanada qur-aanka ugu celceli. Antubsala waxa weeye waxay sheegaysaa markiisa hore basaladu waxa weeye qabsashada, turtahan wa tuxbas. Qofka la haystaha ah ee la qabsado ayaa la yidhaahdaa ereyga loo isticmaalaa, ama rahan loo haysto. Marka qofka maxaa loo qabsadaa? Waa marka la ciqaabayo, la dhibayo, la halaagayo. Sidaa daraaddeed lianlaa tubsala nafsun bimaa kasabat, intaan naf si aan loogu qabsanin ama iyadoo laga cararayo inaan naf walba loo qabsanin wixii ay samaysay intaa ka hor dadka u dig. Ama lianlaa tuhlakba waa lagu macnayn karaa, naftu wixii ay shaqaysay intaan loo halaagin ka hor, ee qofku godobtii uu galay iyo dembigu Ilaahay ka galay intaan loo qabsanin ka hor toobad keeno, owaanada ha qaataan. Qofku hadduu la haysta yahay, cidina maarayn mayso, Ilaahay cidina ugama ergeyso, madax furasho ma leh. Ilaahayna aakhirada wuxuu ku abaalmarinayaa aakhiro cadaabkaa kulul gaalnimada daraaddeed. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebiga u wadaa weli talqiinti. Qul ku dhe baa laleeyahy, ku dheh, qul an nadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Istifaamku waa la yaab iyo tacajub. Ma waxa dhacaya inaanu caabudno inta Ilaahay ka sokayso waxaan dhibna lahayn dheefna lahayn? Qul anadcuu bay kolka hore ahayde, anuraddu weeye halkan dambena, halka hore raacsanta, anurad calaa acqaabina, ma cirbaha iyagana laga celinayaayo dib baanu noqonaynaa intaanu horu marnay kadib ee Ilaahay uuna hanuuniyey. Qof shaydaan derderay oo dhulka dhexdiisa uu ku dawakiyayoo xayraanahoo wareersanoo meel u socdaba aan garanayn miyaanu la mid noqonaynaa? La mid noqon mayno. Hanuun waa ka Ilaahay raaca, saasaana la faray annaga. Macnaha ijmaaligii waa kaa weeye, laakiin haddaynu dib isu dul taagno aynu mustafaadaadka ku noqonno, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimanka gaalada ah inay diintoodii ka dhigteen laciban wa lahwan. Lacib waa ciyaar, lahwiguna waa waxa lagu dheeldheele ee lagu madadaasho ee bilaa macnaha ah. Waddiin yastaxiqu taqdiira watawqiir. Diinteenna islaamkuna waxay mutaysatay in loo noolaado oo la qadariyo oo la sharfo oo la qadiso, la weyneeyo. Ila waa diin muqadas, eed iyo dhaliiltoona ma leh. Marka wixii la gudbanaa may garan wey midhka u horeeya oo ahaa markuu Ilaahay diintiisii keenay inay raacaan, ila dadkiisiiba ahaana. Taasi waa eedda u weyn. Culimada qayb ka mid waxay ku macneeyaan diintani waa diintii kufriga, iskaga tag oo waxba ha ku daalin. Dadkay diinba u tahay ciyaartiiyo bilaa macnuhu, halkay diinta islaamka kaga dhaqmi lahaayeen gebigoodaba waxaa diin u ah bilaa macno iyo dheeldheel. Waa diinta kufriga iska aba laciban walahwan. Marka marna waxa weeyaan diintii islaamkay ku ciyaareen, marna ciyaar baa diin u ah. Labadaa macno weeye. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo kale aayadda wagaratum alxayaatu dunya. Diinta dadka maxaa seejiya? Sidaa Ilaahay uu isku cadfay, waxaa seejisa duunyada. Dadku inta badan waxay u diin beelaan duunyo daraaddeed. Duunyuu qofku u gaaloobayaa, duunyuu u ordayaa. Waa ka rasuul ka sii digaya sala allahu calayhi wasalam, waxaa iman doona buu ihi wakhti oo qofka muslimka ahi diintiisa uu ku iibsan doono, diintiisa uu ka tegi doono licaradin dunyawiyin qaliil, adduunyo yar ayuu sii yabiicu diinahu biduni bicaradin qaliil, wax yar buu siisan doonaa qofku diintiisa, mabaadihiisa uga tanaasuli doonaa ama uu munaafiqoodoobi doonaa ama maslaxad yar buu raacaya. Marka iska ilaali diinta yay ku dhaafini duunyada intaad u ordayso ee aad u suxulduubayso ee aada xasili isleedahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa dadka wax quluubtooda qabto qanciya qur-aanka u weyn. Wadakir bihi, qur-aanka kuwaani baa damiirku qur-aanka u noqonaya ama diinka, diinkiina asala waxa waa qur-aanka. Diintaa dadka qaarkood ku dheeldheelaya, adigu dadka kuwaani. Markaa qur-aanka iyo qalbigaa isleh, qalbiga wax la hadlo oo qanciya oo nooleeya qur-aanka u weyn. Sidaa daraaddeed qalbiga marka la doonayo daaweyntiisa qur-aankaa loo badiyaa.
Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka waanadii iyo qur-aankii saasay noqotay. An tubsala nafsu bima kasabat laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic. Waxay tilmaamaysaa qofku badbaadada wakti unbuu fursad u haystaa inuu badbaado, wakti walba fursad uma haysto. Intuu adduunkan joogaa unbuu fursadda u haystaa, laakiin kol hadduu dhaadhacu aakhiro tago fursad uma haysta inuu badbaado, ilaa kaarhkii wuxuu sii qaatay uu ku halaagsamayay. Marka an tubsala, lianlaa tubsala aw qabla an tubsala, intaan la halaagin aan la qabsanin qofku wixii uu shaqeeyey, intaan loo qabsanin oon loo cadaabin ka hor uu adduunka joogo, ha ka faa'idaysta fursadda. Waa baraarujin weyn. Qofku hadduu la haysta noqdo, Ilaahay uu qabsado, wixii adduunkan wax lagu maarayn jiray ma jiro. Adduunka marka qof maxkamadaha, ciidamada, booliska, qabaa'ilku qabsadaan, waxaa la yidhaahdaa yaa u ergeynaya? Hebel baa halkaa afgaran kara inoo doona. Waxaa la yidhaahdaa haddii laynaguba diida ergada, arrinta labaad maxay ti? Wejiga labaad dee waa isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa. Taasina weli ma laha. Weligu waa cidda garabka iyo gaashaanka, diina ma jirto. Waxaa la yidhahdaa hadday labaduba socon waayaan, maal maxaynu bixin karnaa? Wixii layna garaaxa iyo wixii laynagu xukumo iyo wixii laaluusha madax furasha maxaynu bixin karnaa? Wax alla wixii adduunka lagu maarayn jiray ma jiro. Waa ka Ilaahay yihi laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic wain tacdil kula cadlin laa yukhad minha. Waa wixii adduunka dadku ay isku dayi jireen inay wax ku maareeyaan, aakhiro waxba laguma maareeyo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka, qofka bani aadamka waa inuu xisaabtamaa, waa inuu xisaabtamaayo diin iyo duunyo dadka wax u kordhinaya ula xidhiidhaa, laakiin diin iyo duunyo dadka ka xumaynaya, ka kharaabinaya waa inaad ka fogaataa. Markaasuu qofku caaqil yahay oo xisaabtamaya. Waa luqaduu Ilaahay nagula hadlaya siduu wax inoo baraya. Qul anadcuu min duuni illaah maa laa yanfacunaa walaa yaduruna. Waa su-aal. Ma waxaanu caabudnaanu wax moodnaa waxaan dhibna noo lahayn, dheefna noo lahayn? Markaad cid la cid raacayso ama aad taageerayso ama aad ka ag dhowaanayso, waa inaad tidhaahdaa diin iyo dunya, adduun iyo aakhira, talo muxuu kuu kordhinaya? Talo wuxuu kaa doonaya haddaad yeeli weyda muxuu ku yeeli karaa? Marka cid ha caabudin, cidna ha la saaxiibin, cidna ha la degin aan wax khayra aanad ka helayn, wax faa'iidiina aanu kaaga soo kordhaynin. Sidaad u fikiraysaabaa nasku ina baraya. Waa kan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saaxiibka markuu ka hadlayo, saaxiib wax laga macaashayo iyo muxuu xusay oo aljaliisu saalix la ydhaha, saaxiibka wanaagsana lala fadhiisan karo, iyo saaxiib lagu halaagsamayo. Marka Ilaahaad caabudaysaa muxuu ku tari karaa haddaad caabuddaba? Ilaahaad caabudaysaa muxuu ku yeeli karaa haddaad diiddaba? De xisaabtanku waa muhiim. Qur-aanku saasuu wax inoo baraya. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Waxaynu ka faa'iidaynaynaa ama ka faa'iidaysanaynaa qofku intuu adduunka joogo horumarku waa lagama maarmaan. Ducadii nabiga waxay ahayd: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkowr. Ilaahu intaan horu maray aanan dib u noqonin. Marka horaanu u marnay oo diin baanu yeelannay oo waanu islaamnay oo hanuun baanu helay, ma dib baanu u noqonaynaa? Marka ka ray oo ha ka darin noloshaada. Maalin walba tiraa maxaa kuu kordhay? Wa kula yowmin mustafiidan ziyaada. Maalin walba waa in wax ku kordhaan. Waa siyaabuhu Qur-aanku wax inoogu sheegaya cajiibkaa weeye. Marka waxa weeye anuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniyey waanu horu marnay wey. Marka ma annagoo horu marnaanu dibu socod noqonayna? Marka iyaga wax kaa dhicina waxa kuu kordheen wey. Markaad xisaabtamayso, dadka maalqabeenkii sanad walba markay xisaabtamaan waxay dhaha horta maxaa inoo kordhay sanadkan? Miyaynu khasaarnay mise waynu faa'iidnay? Cabdillaahi bnu Mascuud oo ka mid ahaa saxaabadii ajillada ahaa, sirta adduunyada uu nebigu fahamsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa: aniga waxa igu murugo badan yowmun mara calaya naqasa cumrii walam yazid camalii. Maalinunbaa igu murugo badan cimrigaygiina uu nuqsaamay, camalkaygiina aanu kordhin. Innagu taa miyaynu ka fikirnaa? Mee, kama fikira. Qofku wuu fadhiyaa un, waxna wuu cunaa un, waanu hadlaa un. Marka xisaabtanku waa muhiim. Wax lagu horu marana waxa u fiican hanuunka. Bacda id hadaana Allah.
Haddaad adduunyo kasta heshay iyo haddaad wax kastaa ku kordhaan macno samayn maayee, horumarku waa hanuunka. Waxay aayaddu muujinaysaa waxyaabaha hanuunka inaga qaado waxaa ka mid ah saaxiibbada xun oo ay isxambaarsan yihiin shayaadiinta, shaydaanka iyo ehelkiisa ayaa hanuunka inaga qaada. Waa kaa Ilaahay ka digaya shaydaanka iyo saaxiibbadii xumaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka shayaadiintu inay dadka waxyeeli karaan. Dee ciduu Ilaahay ku sallidayo waa makhluuq. Markaa makhluuqa Ilaahay wuu kugu sallidi karaa kuwa abuuray, jinkuu kugu sallidi karaa, insi wuu kugu sallidi karaa. Shaydaan wax derderay buu Ilaahay sheegay. Qofka shaydaanku derdere xayraanka ah oo kale la mid noqon mayno. Kaaladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan, lama mid noqonayno. Laa nakuunu mila aladii weeye. Qofku shaydaanku derderay dhulka dhexdiisa ee wareeray la mid noqon mayno. Oo qofkan la ydhaha waa la dureeyey, hebel waa daandoomo, wuu dawaqsan yahay, ha la dabiibo. Saaxibulcilaaj waa nin cilaaj u baahan wey in la cilaajiyo. Meeshii cilaajkii qofka anagu noloshiisu aanay caadiga ahayn oo kale la mid noqon mayno. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas. Suurat lbaqara akhirkeeda aynu ku soo marayno riba cunuhu inuu aakhiro la mid noqonayo qof shaydaan derderoo suuxayo o circiirayo o kale. Marka siyaabaha shaydaanka la ysaga difaacana diinteenna ayna bartay, oo Ilaahay iyo diintiisumaad ku ururaysa oo aada magan galaysa, isagana sidaasaa lagu difaacaa. Laakiin dunyo aad ku laaruushto iyo saar aad iska tunto sida islaamaha iyo xoolo aada u qasho iyo xabaal aad ku meeraysato iyo wuu kugu sii adkaystaa. Waxaa jiri jira wakhtigii Carabta, markuu qofku had iyo jeer socdaal ku jiro ee dhul qarfo ah uu marayo, dadka qaarkood bay u yeedhi jireen shayaadiintu, oo shaydaanku meel buu uga baaqayaa qowl iyo waxbaa la odhan jiro. Wuxuu leeyahay: hebel hebelow, xaggan u soo baydh, magaaladii xagganay kaa xigtaa. Intaasuunbuu maqlayaa, dabeetana xaggiisii buu kacayaa, wuu sii hor soconayaa, weli wuu sii dhawaaqayaa, weli ma dhowid, waad hagaagsan tahay. Markuu gaadho dhul aada u fog ayuu ka aamusayaa, kolkaasuu gaajo u dhimanaya iyo haraad. Dadkii safarkii la socdayna wuu ka soo baydhayoo iyaguna sidaa Qur-aanku uu sheegay waxay leeyihin: war hahallaabine, xagganay waddadii naga xigtaa, hebelow soo noqo. Isagana kaasunbaa u baxaya codkiisa. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka diinta Islaamka loogu yeedhayo ama rasuulku ugu yeedhayo ama dadka ducaadda khayrka faafinaya ay ugu yeedhayaan ee u dhagoolaynaya ee iska dhagatiraya ee kuwa sharka wada ee iyagu u gacan haadinaya raacaya, saasoo kale u ka dhigan yahay. Waa qof meeshii aad u socotay hadafkaagu ahaa kuugu yeedhaya oo dantaada wada, iyo qof kaloo kaa barbar qaylinaya. Marka kuwan shaydaanku u baaqayo shaydaan bay raaceen, xayraaniin bay noqdeen. Asxaabtii yadcuunahu ila alhuda tina, saaxiibbadiisii safarka kula jiree u gacan haadinayee lahaa war waddadii toosnayd waa xaggana noo kaalay, kuwiina weydaaranaya. Marka haddii sidaa tusaalahaa safarka lagugu siiyey, safarkan adduunyaduna waa noocaasun. Oo safarkan adduunyada markaynu ku jirno laba dacwadood iyo laba baaq ayaa jira oo meel walba ka baaqaya. Waa baaq Ilaahay xaggiisa iyo diintiisa iyo jannadiisa kugu yeedhaya, oo waa dadka Islaamka kugu baaqaya, iyo baaq kaloo barbar socdo shaydaanka iyo ehelkiisu dadka ay ugu yeedhayaan. Marka tusaale aynu wax ku fahmayno Qur-aanku inoo soo bandhigay safarka adduunyada labadaa baaq, baaqaa midigtana raac, baaqa bidixdana iska ilaali. Sida safarkan adduunyada marka la jooga ee qarfada la socdaba dadka qaar shayaadiintu ay u lugoyso, ha lugo'in. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, qasri baa la yidhaha iyo xasri. Mar haddii la isku daray tacriifu tarafayn, jumlada labadeedii darafoo macrifa, hudallaahi iyo alhuda, iyo damiirulfasli dhex yaallo oo alhuwa huwa ah, intaasoo la isu geeyay tawkiid iyo xasri bay tilmaamaysa. Haddaad hanuun doonayso, dad badan baa hanuun sheegay, ha maqline, hanuun waa ka Alleh, hanuun waa ka Ilaahay unbuu ku kooban yihi. Ka Ilaahay waxaan ahaynoo hanuun lagugu sheegay iska dhaaf. Talow hanuunka Ilaahay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sharxaya intan dambe. Maxay? Waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin waan aqiimu asalaa wattaquuhu wahuwa aladii ilayhi tuxsharuun. Hanuunku waa afarta arrimood.
Hanuunku waxa weeye lagu hanuunaa in Ilaahay caalamiintan iska lahaa ee cid walba abuuray la isu dhiibo, loo hoggaansamo. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Waxaana la faray si aanu u hanuunno inaanu Ilaahay ku toosno. Waa istislaam, inaad isdhiibto. Waxaa labaadoo lagu hanuunaa wa aqiimu salaa, salaada oo an aqiimu salaa, salaada ooga. Salaad la'aan hanuun ma jiro. Anigu samadaan ku tukadaa iyo carshigaan ku tukadaa kaa socon mayso. Iyo inaad tidhaahdo marmar un baan tukadaa salaada munaasabadda, dadku markuu salaada u batana waan tukadaa, marka kalena waabaan iska daayaa, iyo salaadda waa la iga rafciyey. Salaad la'aani waa diin la'aan. Wattaquuhu waa sidii loo hanuunayay, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu waxa uu sheegayaa waxaad aaminsantahay inuu kaa dhab yahay. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun waa aakhira rumayntii, inaad aakhiro rumaysanta oonaad adduunkan un ku buuxsanayn. Intaa markaad isku darto hanuunkii Ilaahay waa heshay. Aayaadku iyagaa issharxaya. Allah ina hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.